Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Uma amaa bacd, walaalayaal, waxaynu aada isu xusuusinaynaa Ilaaha weyne waaxidkaa cabsidiisa. Bishani waxyaabaha laga kororsaday ka mid tahay cabsida Ilaahay, qofku inuu sahay culus qaato oo sanadka uu dhan uu ku noolaado. Cibaadaad badan baa Ilaahay noo sharciyeeyey bishan dhexdeeda. Wax ka mida waa soo tilmaannay, waxna waa tilmaami doonaa haddii Alla idmo. Cibaadaadka Ilaahay inoo sharciyeeyey waxaa ka mid ah waxbixinta iyo deeqda. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wax la baxa wixii aan idin siiyey, qof aan qadiyey ma jiro, qof Ilaahay qadiyey ma jiro, qof waliba Ilaahay waxbuu siiyey. Waxaan idin siiyey wax ka bixiya inta aanay imaanin maalin aanay jirin dadka dhexdooda wax la yidhaahdo shafaacaad, jacayl, maxabbo iyo kalgacaltooyo, camal iyo cibaado waxaa la timi inbaa lagu kala calaf qaadaya. Maalintaa iyada intaanay imaanin, way intaad nooshihiin waxaan idin siiyey wax ka bixiya, khaasatan bishatan Ramadaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafteenna ku soo simay, dad badanna ay dhinteen. Qof walaba waxaad haysato waad og tahay, waxa moobilkaaga kuugu jiraad og tahay, waxa meel kuu yaallaad og tahay, waxaad mushahar u qaadataad og tahay, waxa ku soo galaad ku xisaabtantaad og tahay. Wax awooddaada ka baxsan Ilaahay kuguma kalifin, walaakiin inaad wax bixisaa Ilaahay ku amrayaa. Waxaase Alla tilmaamay: wa uxdirat alanfusu shux, nafta waxaa ku lamaan oo had iyo gooraale xaadir ah dhabcaalnimo iyo bakhaylnimo. Iimaankaa lagu jabiyaa gidaarkaas. Iimaanka Ilaahay aada rumaysan tahay iyo waxa agtiisa yaallaa lexjeclada xun lagu jabiyaa. Qofka Ilaahay uu lexjecel xumada ka ilaaliyo, diinta iyo deeqda iska hortaagaysa, waa liibaanay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. In dadka wax lagu sadaqaysto, agoomaa jira aabbayaashood Ilaahay oofsaday, adduunyada waa hore ka tageen, xaasas ah oon aabba joogin, masaakiin baa jirta, fuqara baa jirta, kuwa gablanaa jira, goblanaa jiran ubad iyo dadba haysan, kuwa bukaa jira waxba aan haysano, xanuun iyo bukaan u duldegay. Waxaa jira waxaas iyo wax la midoo badan baa jira. Kuwa garooba ah oo carruur la tacbaansan oo lagu dayacay ayaa jira oon agoonta waxba dhaamin. Kuwa aabbayaashood waala yihiin baa jira, ama cilaajiyo iyo meelo dhimirka ku xidhan yihiin, ama aqallada ku xidhan yihiin, ama waalida dhaqantee dhaqdhaqaaqda ay yihiin, waxba aan haysan. Kuwa waalidkood la waayay baa jiro, raq iyo ruuxba aan lahayn, say cisho u dhaqaaqeen oo cid u xilqabta aanay jirin. Kuwa waalidkood xabsiye ku abaadeen baa jira oo dumarkii iyo carruurtii cidlo ku baaba'een. Dadkaasoo dhan baa dadka isku dhex nool. In marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga cabsado, wax la bixiyo, aad iyo aad bay bukhligu inuu ku badan yahay iyo gacan adaygu aad buu inuu ku badan yahay. Mar walba adduunyadu siyaadaa, bakhaylnimadu waa kordhaysaa. Sidaa awgeed baa waxaa la rabaa qofka diinta leh ee aqoonta diinta u nisba sheeganaya ee diinta wax ka yaqaanaa qofka caamiga inuu ka duwanaado. Waa inaadan noqon isiiyo wax bixin maayo, waa inaadan noqon, waa inaad wax bixisaa. Maracad baa lagaaga duubayaa maaliyaddan dunida aad haysato. Intaad nooshahay waxaad dhigata unbaad leedahay Ilaahay agtii. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa dadka qofka ugu deeqda badan, gaar ahaan bisha Ramadaan. Iskiiba saasa dhaqankiisu ahaa. Bisha Ramadaanna waa ka xag jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka Ilaahay wax siiyey waa inay wax bixiyaan. Sida Ilaahay kugu ixsaan falay ee kuu dhaqaaleeyey, dadka masaakiinta iyo waxaysan u dhaqaalee. Xaaladaada dib u akhri. Sannado kooban ka hor keligaa baad ahayd, xaas maadan lahayn. Ilaahay oori buu ku siiyey.
Awlaad buu ku siiyey, waa kuu koriyey, waa kuu weynaadeen, xooggoodii iyo xoolahoodii baad calfatay. Dad baa Alle ku siiyey, dunya Alle ku siiyey, daara Alle ku siiyey, lacag baa Alle ku siiyey. Dadku ma inay sidaa wada haystaan baad mooday? Allaha saa kuu dhaqay ee saa kuu dhaqaaleeyey ee aa ku siiyey waxaa kale duduwane nicmada aad haysato, Allaha ha ilaawin. Makhluuqaadkiisa jilicsan u ixsaan fal. Sida Ilaahay kuu dhaqaaleeyey makhluuqa u dhaqaalee. Sida Ilaahay wax kuu taray dadka wax u tar. Sida Ilaahay wax kuu siiyey wax u bixi. Ha ilaawin, Ilaahay baa ku leh wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. War wanaajiyo, wax dhaqaaleeyo, wax bixi sida Ilaahay kuu dhaqaaleeyey. Cirib fog baa lagu xusuusinayaa Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid fuqaradii saxaabada, wax la'aan bay ka cabanayaan. Waxay yidhaahdeen wax ma haysanno, waad noo jeedaa aradka naga muuqda, masaajidkaanu ku hoyannaa, aqalla ma lihin, oorye ma lihin, adduun ma lihin, deeq iyo waxbixinna waa jecel lah. Dadkii wax haystay waxbay la baxayaan. Rasuulka Ilaahayow, arrintaasi waa na xoqaysaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxbaan idiin sheegayaa, kuwii idin dhaafayna aad ku gaaraysaan, kuwa aan camalkaa samayna aanay idinku soo gaaraynin. Salaadda markaad tukataan faralka ah, 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer Allahu akbar, sidaa dhaha. Iyagoo faraxsan bay ka tageen. Waxay ahaayeen dadkii beeralayda iyo ganacsatada ahaa ee saxaabadee waxhaystay, dad ku xidhan bay ahaayeen masaajidka iyo xalqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khayrka dul fadhiya. Ma ahayn ganacsatadeenna maanta oo kale ee aan duruusta badankoodu dhegaysan, ee aan cilmiga badankoodu baran, ee jamaacadu seegseegga qaarkood ku tahay ma ahayn. Saxaabadii kale ee waxhaystay warkii bay maqleen, iyagoo maal la haysto wax la bixi jiray, cibaadadii la faray kuwaabay la yimaadeen. Dib bay mar labaad u soo noqdeen fuqaradii oo arrintii ka cabanaya, walaalahayo way maqleen waxaad noo sheegtay. Wuxuu nebigu ku jawaabay, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Waa fadli Ilaahay. Ma waxaynu odhan karnaa u daaya tasbiixda iyo taxmiidda iyaga oo idinaha odhanina, miyaan odhan karnaa? Waa fadli Ilaahay ee daaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu yidhi, yaa macshara tujaar, dadka waxaystow, wax la baxa maalkan iyo waxa hantida haysataan, fashuubuuhu bisadaqa, sadaqa iyo wax badan ku dara. Maalinta qiyaame wax adag baa dambeeya oo dad badan oo ganacsataa baa dembiyo badani ku soo bixi doonaan, uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saxiixa rasuulku wuxuu yidhi, man fatara saa'iman, qof sooman qofkii afuriya, kaana lahu mithlu ajrih, ajarkiisuu kaluu leeyahay, waxna laga nusqaamin maayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saasuu u tilmaamay waxbixinta iyo deeqda. Dadka guryaha iyo hantida haysta bishan oo kale, dadka kirada idinka jira u naxariista. Bishaa Ramadaan haddaa kirada ka dhaafi kartaan ka saamaxa, oo waxaad tidhaahdaan bishaa kira idinkama rabno, nolosha iyo ciidka carruurta ku beega. Haddaydinan ka dhaafi ka wada dhaafi karaynin, barhka dhaafa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, raxima Allahu imra'an samxan idaa baac, samxan ida ishtaraa, samxan ida iqtadaa. Allah u naxariisto qofka saamaxaadda badan markuu wax iibinayo, markuu wax soo iibsanayo, markuu qof dayn ku lahaa daynkiisii ka qaadanayo. Alraxmaanu yarxamuhum alraaximuun, irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Naxariistaasaa la rabaa. Meheradaha iyo guryaha dadka leh, dadka idinka jira Ramadaanta haddaad kirada ka dhaafi kartaan ka dhaafo, Ilaahay ugu dhowaada. Haddaydin ka wada dhaafi karayn, barh ka daaya iyo ka badanba. Waxyaabaha bisha la rabo Ilaahay loogu dhowaado waxaa ka mida kasratu ducaa, ducada in la badiyo. Waa shahru ducaa. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Hadday addoommahaygu kaa weydiiyaan waan u dhowahay, kama Ogi. Qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Waan maqlayo, waan ajiibayaa kii barya baryadiisa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay ajiibeen, hay baryeen, waan ka aqbalayaa, waan siinayaa waxay rabaan. Baahi caafimaad baad leedahay, baahi awlaadeed baad leedahay, baahi oori baad leedahay, baahi badan baa ku haysa. Jannaad rabtaa, dembi dhaaf baad rabtaa, cimri wanaagsan baad rabtaa, khayr oo dhan baad rabtaa. Ilaahay baa gacanta ku haya. Ha ilaawin baryada Ilaahay iyo ducadiisa. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyah innahu laa yuxibu almuctadiin. Rabbigiin barya idinkoo isu dullaynaya oo dhulka isu dhigaya. Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala. Muctadiinta ku xadgudba Ilaahay baryadiisa ma jecla. Cudwaanka waxaa ka mid ah an yadcuu gayra mutadarricin, qofku Ilaahay isagoon isu dhuldhigayn oo isu liidayn inuu baryaa ka mid ah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: faman lam yas'al illaaha mas'alata miskiinin khaa'ifin mutadarricin fahuwa muctadin. Qofkan Ilaahay markuu baryayo baryo mid isliidaya oo baahan oo baqaya oo boqor baryaya aan wax weydiisan, muctadi weeye kaasi, ducadu waa ku xadgudbay. Nin saxaabada ka mid ah, Cabdullaahi bna Muqafal la yidhaah, ayaa inankiisiioo ducaysanaya maqlay: Allahuma inii as'aluka alqasra alabyada can yamiini aljannata idaa dakhaltuha. Ilaah, waxaan ku weydiisanayaa guriga weyn ee cad ee jannada midigtayda ku yaalla marka aan galo. Markaasuu saxaabigii inanka saa u eegay: yaa bunaya, waryaa aabbo, sal illaaha aljannata, Ilaahay janno weydiiso, watacawad bihi min annaar, naarna Ilaahay ka magan gal. Samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul inahu sayakuunu fi hadihi alummah qawmun yactaduuna fi dducaa. Nabigan waxaan maqlay isagoo leh ummadda dhexdeeda waxaa iman doona dad ku xadgudba ducada Ilaahay iyo baryada. Markaasuu aayaddan iminkaan akhrinayay, udcuu rabbakum tadarucan, fii suurati Alacraaf buu akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa allahuma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba. Fadhiiso, fadhiiso jaamaco, fadhiiso, fadhiiso. Allahuma inii as'aluka aljannata wamaa qaraba ilayha min qawlin aw camal, waacuudu bika min annaar wamaa qaraba ilayha min qawlin aw camal. Sidaa dheh buu ku yidhi. Fadhiiso warya, fadhiiso. Min qawlin aw camal, qowl ama camal, Ilaahayow kii naarta ii dhowaynaya iga fogee, qowl iyo camal kii jannada ii dhowaynayana Ilaahayow isii. Tadaruc biducaa, Ilaahay inaad u iimayso adoo baryaya oo xusuusan boqornimadiisa. Jannada aad doonayso gacantu ku hayaa, naarta aad ka baqayso gacantu ku hayaa, noloshaaduu gacanta ku hayaa, geeridaaduu gacanta ku hayaa, arrimahaagoo dhan buu gacanta ku hayaa. Adoo baqaya bari, inaad u ilmayso adoo baryaya, awooddiisa xusuusan, wuxuu gacanta ku hayo, raxmaanu dunya waalaakhira, maaliku lmulki duljalaali waalikraam. In ducada qofku badiyo fii xaalati sujuud, fii xaalati aliftaar, fi saxar wa taxta almatar, qofku inuu Ilaahay aada u baryo. Haddii Ilaahay baryadiisa uu kuu furo, ijaabadana wuu ku furayaa. Haddii Ilaahay albaabka baryada uu kuu furo oo ducada lagu jeclaysiiyo, aqbalkana waa lagu furayaa. In qofku Ilaahay baryadiisa badiyo, khaasatan fi hada ashahri almubaarak, oo ummadda Soomaali guud ahaan loo duceeyo, dalkeeda iyo diinteeda loo duceeyo, dowladnimadeeda iyo sharafteeda loo duceeyo, intayna ka maqanee dibadahayna ka jirta diintooda iyo dadkooda Alla inuu soo ururiyo loo duceeyo, inta bugta, inta baahan, inta daymaysan, intaan awlaad lahayn, inta goblanka ah, inta xidhxidhan, inta xaaje leh, ducada waasic laga dhigo. Waxaad baryaysaa Alle wax walba gacanta ku haya ayaad baryaysaa. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkiin Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa inta aanu degdegin. Muxuu degdegu noqonayaa? Inuu yidhaahdo Ilaahay waan baryey, waan baryey oo laygama aqbalin, inuu sidaa yidhaahdo. Ducadu saddex bay noqotaa: in lagu siiyo judhaba, In dhib kugu soo socdo aadan ogayn lagaaga celiyo, iyo in Ilaahay aakhiro kuugu kaydiyo oo maalinta aakhiro aad ku badbaado. Markaasuu Nebigu leeyahay: man lam yadcu Allah yaqdab calayh. Ilaahay qofkaan baryin waa necab yahay Alle, waayo wuxuu isu muujinayaa inuu kaaftoomay oo kale ayuu isu muujinayaa. Saasaa ducada qofka muslimka inuu badiyo la rabaa. Ilaahay wuu ka xishoonayaa gacmaha markaad kor u taagto, gacmahaagoo maran inuu kugu soo celiyo. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xayiyun kariimun. Alle waa Alle deeq badan oo xishood badan. Addoonkiisu markuu gacmaha u taagoo baryo, iyagoo maran inuu ku soo celiyo, Ilahay waa ka xishoonaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay baryadiisa in la badiyo waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Alla waxaa loogu dhowaanaya bishan waxaa ka mid ah kasratu dikri illaah, Ilahay xuskiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Ilahay dikrigiisa inaad badisid, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Dikriga Ilahay inaad badisid, laa xawla walaa quwata ila billah, ama gacmahaaga isticmaal ama tusbaxaaga isticmaal, laakiin dikriga Ilahay inaad badisid, khaasatan maalinta jimcaha ah, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad inaad u badisid, waxyaabaha qofku ku liibaanayo. Ninkii Nabiga u yimidaya: yaa rasuula Allahi, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calaya, faakhbirnii bishayin atashabbathu bih. Shareecada islaamka way igu fara badatay, shay aan qabsado ii sheeg. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah. Carabkaagu xuska Ilaahay mar qurayaan laga waayin. Ilaahay xuskiisa markaad socoto, markaad fadhido, markaad shaqaynayso, aqalkaaga joogto, gaarigaaga wadato, danahaaga qabsanayso, subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Aakhire waxaase way ururayaan, waad ku badbaadaysaa Ilaahay hortii subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allah qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum. Gabagabada iyo gunta, waxaa bilaabanaysa tobankii dambe ee bisha Ramadaan. Tobankaa dambe ee bisha Ramadaan u dambeeya waa afdalu layaali dunya cinda Allah. Ilaahay agtii habeenada adduunka tobankaa habeen ee Ramadaan ugu dambeeya ugu fadli badan. Waa tobankii habeen ee Qur-aanka habeen ka mida la soo dejiyey, kitaabka Qur-aanka ee cadiimka ah ee dhexdeenna yaalla. Habeenka Laylatulqadarkaana Alla soo dejiyey, tobanka dambuuna ku jira habeenkaasi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: taxaraw leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan. Ku dadaala Laylatulqadarka tobanka dambe ee bisha Ramadaan. Waqad ra'aytu hadihi alleyla fa unsiituha. Habeenkaa waa lay tusay, laakiin waan ilaaway. Tirada isdheer ka raadiya: 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka ka raadiya buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caaisha markay tiri: haddaan u filo oo u maleeyo caawa Laylatulqadarkii inuu yahay, maxaan sameeyaa? Qaala: quulii allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canii. Sidaa dheh: allahuma inaka cafuwun, Allow adigu ka wax cafiyaa tahay, kariimun, Allaha deeqda badan baa tahay, tuxibu alcafwa, cafiska waa jeceshahay, facfu canii, Ilaahu icafi. Ku celceli taas buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 83 habeen iyo bilo habeenkaasaa ka khayr badan. Waa habeenka Ilaahay xukumayo sanadkaa ilaa habeenkaa ilaa habeenkiisa sanadka soo socda wixii dhici lahaa, wixii dhiman lahaa, wixii dhalan lahaa, wixii khasaari lahaa, wixii faa'iidi lahaa, habeenkaasaa la qoraya. Sidaa awgeed baa Ibn Cabaas wuxuu odhan jiray radia allahu canhu: qofku aqalkaa islaantu u goglaysaa, maryahay u maydhaysaa, shaqadiisuu ka shaqaysanayaa, wa innahu lamaktuubun min almawta. Isagana habeenkaasaa la qoray kuwa dhimanaya inuu ka mid yahay. Sidaa awgeed habeenkaas Nebigu wuxuu tilmaamay calaamaduu leeyahay. Jawiga habeenku mana kulula mana qabooba, hawo wacan buu leeyahay. Waa habeen jawigu iftiin yahay. Waa habeen aan shaydaanka fallaadhaha iyo dambaabooyinka lagu gano aan lagu ganin. Waa habeen subaxiisu markay qoraxdu soo baxayso wax shucaaca iyadoon lahayn bay qoraxdu dibadda isa soo taagaysaa, kadib bay shucaaca bixinaysaa. Saasuu Nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaas in lagu dadaalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir, Tobanka dambe nebigu guntiguu dhiisha isaga dhigi jiray. Cibaado iyo dadaal qofkii ictikaafi karaa inuu tobankaa dambe ee bisha Ramadaan masaajidda jamaca lagu ogo mid ka mid ah hadday u suuroobayso inuu ku ictikaafa u wanaagsan. Waana maalmaha rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Laylatulqadarka qofkii iimaanan waxtisaaban ku cibaadaysta, Ilaahay dembigiisa waa dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu isu dardaarmaynaa in laga faa'iidaysto oo la daba goosto bisha inta ka hadhay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rabbanaa inana samicnaa munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma anta alghafaaru ighfir lana dunuubana وذنوب آبائنا وأمهاتنا وذنوب المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت الستير استر عيوبنا، اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم أنت الحكيم نسألك الحكمة، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا. اللهم أنت الرحمن الرحيم ارحمنا برحمتك التي وسعت كل شيء. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم أنت العليم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة. اللهم من كان من المسلمين مريضا فاشفه شفاء لا يغادر سقما. اللهم من كان من المسلمين فقيرا فأغنه من فضلك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من كان من المسلمين ضالا فاهده إلى سبل السلام. اللهم من كان من المسلمين ليس له ولد فأعطه أولادا صالحين. اللهم من كان من المسلمين يشكو من ولده وزوجته فأصلح له ولده وزوجته. ومن كان من المسلمات تشكو من ولدها وزوجها فأصلح لها ولدها وزوجها. اللهم من كان من المسلمين في قحط وشدة اللهم فارحمه وامطر عليه مطرا مباركا. اللهم من كان من المسلمين خائفا فأمنه من فضلك. اللهم من كان من المسلمين في حظيرة اللاجئين فاحفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم من كان من المسلمين نزح عن بيته وأرضه فارجعه إلى أرضه وبيته آمنا مطمئنا مسرورا فرحا. اللهم من كان من المسلمين أثقله الدين فاقض عنه الدين ويسر له تسديده. اللهم من كان من المسلمين مات مؤمنا موحدا اغفر ذنبه وارحمه واجعل الجنة مأواه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا وعباداتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا ليلة القدر بفضلك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار في هذا الشهر المبارك. اللهم يسر لنا لليسرى وجنبنا العسرى، وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله.